Aad waa mahadsantay dhammaantiin ba warbaahinta 77 iyo caawa iyo mar kale oo aynu kaga hadli doono bal xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka faafaya ee coronavirus oo isagu si ba'an Maraykanka ugu jira. Maanta oo ay taariikhdu ay tahay 7 bisha Abril 2020-ka, waxay ahayd maalintii Maraykanka kolay intaa hadda aynu soo marray ugu dhimashada badnayd, xaaladana ay weli aan gacanta lagu qaban. Haddaba waxaanu toogi doonaa bal xogaha iyo shuruucda iyo qawaaniinta iyo bal wixii ugu dambeeyey weliba xaaladihii coronaviruska ee gobolka Minnesota oo ay Soomaalidu dalka Maraykanka joogta ay ugu badan yihiin ama gobolka ay degan yihiin. Waxaana hadda khadka si toosa ugu jira siyaasi Maxamuud Muuse Xasan oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, isla mar ahaantaana musharax oo ah degmada lixaad ee magaalada Minneapolis. Maxamuud, kusoo dhawow warbaahinta 77 iyo mar kale. Waxaadna bal nooga warantaa xogihii iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda coronavirus iyo deegaanka aad joogto.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bahda golaha waa salaamaya 77. Waxaan kaloo umahad celinayaa weriye Soyaal oo barnaamijka caawa marti aan ugu ahay. Haddii aan usoo laabto, sidaa sheegta waaye, Maraykanka maalin maalintii dambeysa waxaa badanaya dhimashada dadka, waxaa badanaya oo kale dadka cudurka uu ku dhacayo. Marka runtii waxaa moodaa maalin maalinta dambeysa in numberka uu kordhayo, gaar ahaan gobolkan Minnesota. Waxaa filayaa inuu yahay gobolada dadka ugu yar hadda ay ku dhinteen, oo 50 maba gaarinba dadka hadda dhintay, waa ilaa dhowr iyo 30. Marka runtii waxaa markasta soo baxayay go'aanada dhammaanba ay soo saarayeen guddoomiyayaasha gobolada ee Maraykanka. Marka hadda waxaa moodaa maadaama cudurkii uu kordhayay in la badin doono in dadku ay guryaha joogaan, oo hadda ilaa iyo bisha 30-keeda ayuu ahaa xayraadihii hore. Marka waxaa laga yaabaa inay ka badato. Waxaa kale oo jira oo runtii haddaan usoo laabto gobolka Minnesota, waxaa ka soo baxayay go'aano isdaba jooga oo dadkii lagu caawin lahaa, maadaama runtii dadkii ay noloshoodii oo dhan saamaysay. Marka ugu horreeya waxaan ku horumarayaa lacagtii aan sheegay oo small businesska oo ahayd 2,500 ilaa 35,000. Lacagahaas waxay ahayn lacagihii hore barnaamijyada hore aan ku sheegay, laakiin lacago kale ayaa jira. Lacagahaas waxaa loo ogolyahay only dadka haysta makhaayadaha iyo baararka. Waxaa kale oo jira lacago kale oo runtii iyaguna loo ogolyahay dadka degan magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul keliya, oo iyagu ay eligible u yihiin, oo loogu talagalay small businesskooda in lagu caawiyo, oo lacagahaasi oo deyn ah oo aan muxuu ahaa loogu talagalay. Sidoo kale waxaa jirta labada magaalo Minneapolis iyo St Paul waxaa la baasgareeyey lacag loogu talagalay iskuullada dadka degan labadaas magaalo oo dhigta in la siin doono public schoolka ilmuhu aado ay dhigtaan. Laakiin dood badan baa ka dhacday magaalada St Paul. Markii labada mayr ay goonkan soo saareen, waxay labaduba isku raaceen in lacagtaasi cunugiiba la siiyo 1,500 ilmaha dhigta Minneapolis, St Paulna 1,200, laakiin waxay dhaheen only ilmaha dhigta iskuullada public schoolka. Arrintaas annaga Soomaali ahaan aad bay noo saamaysay iyo dadka kaloo minority ah, sababto ah Soomaalida inta badan labada magaalo degan ilmahooda waxay u badan yihiin iskuulladan loo yaqaano charterka ah oo sida gaarkaa loo leeyahay. Mayorka St Paul waa la hadalnay, pressure badan baa saarnay dadka minority ahaa. Waxaana go'aankaas waa inaa ka laabato oo lacagtu ay u siman tahay public schoolka iyo charterkaba. Wuu naga yeelay. Lacagtaas cunugii waa ilaa 1,200. Waxaana la fiirinayaa dakhliga qofka, 46,000 oo dakhliga ah oo uu ka hooseeyo iyo kayr ayaa eligible u noqonaya. Sidoo kale Minneapolis waa la doodnay maalintii Axadii iyo Isniintiiba. Weli asigu wuxuu taageen go'aankiisi ahaa lacagtaas waxaa ku leh Minneapolis public schoolka, laakiin weli doodii ma dhammaan. Waxaan rajaynaynaa sida St Paul oo kale inuu ogolaado in lacagta la siiyo, sababtoo annaga 3,000 oo arday baa noo dhigata magaalada Minneapolis oo charterada ah. Marka saameyn weyn bay nagu leedahay lacagtaas haddii la siiyo iskuullada public schoolka keliya. Waxaa kale oo jirta lacag kale oo iyadana Minneapolis loogu talagalay oo 5 milyan ah oo loogu talagalay dadka kirada guriga bixin waaya oo shaqadii maadaama dadku ay ka joogeen siyaabo kala duwan lacag waayey. Dadkaas kiraa looga bixinaya lacagtaas. Only waxaa lagu qorayaa qofka guriga ay ka degan yihiin iska leh, waa kiro emergency ah. Waxaa kale oo jira lacaga loogu talagalay child careka oo dadka inta badan Soomaali badan baa la bulshada child careka oo goobaha xanaanada ilmaha.
Lacag 30 milyana ayaa loogu talagalay oo la siinayaa oo aan laga rabin. Marka 30-ka milyan waxaa loo qaybinayaa in bilbil loo siiyo dadka childcare-ada iskale ee gobolka degan. Bishiiba qofka waxaa loo ogolyahay in la siiyo lacag udhexaysa ilaa 15,000 ilaa 21,000. Lacagtaas deyn maaha, waa grant waaye. Waa loogu talagalay dadka in mataqaana isheeg ay businesska kharashaadkiisa ku bixiyaan. Lacagtaasi marka runtii dadka eligible ba u tahay inay qaataan. Waxa kale, maadaama runtii inta badan ka aadka u shaqeynaya daycare-ada ilmahoodii ay daycare joogaan oo ama dhakhaatiirta ama caafimaadka ama hay'adaha kale oo dhan. Waxa kale oo jira lacago kale oo iyagana $10,000 ah oo ay bixinayso organization ku yaalla West Bank, oo iyaduna la siinaya dadka ganacsiga nooc walba leh, ama dhar ha gado ama timajara ha ahaado ama si kale business ha u lahaado ama truck ha lahaado oo business ah. Lacagtaas qof walba eligible waa 10,000, lagama rabo, iyadana waa grant oo interestina, micnaha dayn maaha, waa grant qofka la siinayo. Labada lacagood oo grantiga ah waa lacagtaas marka aan sheegay iyo lacagta childcare-ada ah. Lacagaha kale oo la bixin doono waa dayn, oo Minneapolis lafteeda 2,520 ku bixiso waa dayn. Sidoo kale, muxuu ahaa ii sheeg, St Paul, taas iyadu waa grant, dayn maaha. Waxaa kale oo jirta lacagtii federaalka. Federaalka haddaan usoo laabto, lacagta small businesska inta dadka Soomaalida waa diideen sababtoo waa ribo, laakiin waxaa jirta 10,000 oo qofku uu qaadan karo oo la yidhahdo Paycheck Protection, oo lagu talagalay shaqaalaha in uu kharashaadkiisa ku bixiyo, oo caddaynteedina waa laga rabaa. Taas qofka eligible buu yahay. Waxaa kaloo jirta unemploymentigii, iyaduna already wuu bilowday maantay, waa la siiyey dadkii. Ilaa 44,000 baa la approve gareeyey oo jeega weekan qaadan doona. Ilaa 270na way apply gareeyeen gobolka. Waxaan soo rabaa inaan u sheego in dadka shaqadu ay ka yaraatay oo 20-ka saac shaqeeya ay xaq u leeyihiin unemployment inay doontaan oo ay apply gareeyaan, maadaama shaqadii ka yaraatay. Dad waxaa jira hadda guryaha jooga oo jeegagoodii ay u socdaan oo kambaniyada ay siiyaan, kuwaas unemployment xaq uma laha. Sidoo kale waxaa jira lacagaha federaal ka imaanaya oo 1,200 already way soo bilaabatay iyadana, oo dad baa helay maantay jeegagaas. Waa 2 bilood bay socon doonaan, May iyo April. Lacagtaas waxaa xaq u leh qof jira 18 oo shaqeeyey, ilmuhuna waxay qaadan doonaan 500. Sidoo kale waxaan filaynaa iskuullada sida hadda ay u xiran yihiin in lagu dhamaysan doono sanadkan, oo hadda online baa lagu qaataa waxbarashadii. Waxaa kaloo jiri doona dadka iskuullada ilmahooda dhigtaan haddii ayna cunto haysan, waxaa la ballan qaaday in cunto loo geeyo. Waxay ku xiran tahay waalidka haddii uu dalbado. Marka waa kusoo gabagabaynaya, wixii su-aalaan waa qaadanaya.
Aad baad umahadsan tahay. Sidaa ka muuqata stateka Minnesota, waxaa hadda noo sheegtay labada magaalo, St Paul iyo Minneapolis, in iskoolada iyo dadka wax loo qabanayo. Deegaamada kale oo aada u tira badan bay Soomaalidu ku kala baahsan tahay oo degan yihiin magaalooyinka ka baxsan labada magaalo. Iyaga maxaad ka warhaysaa in maayaradooda iyo deegaamadooda maxaa loo qorsheeyey? War ma ka haysaa deegaamada kale Soomaalida?
Aan kala qaado labada lacagood, labada city. Midna waa mid ka imaanaysa cityada, midna waa mid ka imaanaysa district waxbarashada. Marka deegaan walba district buu hoos yimaadaa, oo afka Soomaalika wuxuu guddoonka waxbarashada degmadaas actually. Marka labada magaalo ee hadda Soomaalidu u badan yihiin waa St Paul iyo Minneapolis, laakiin magaalooyinka kale waxaa laga yaabaa iyaguna go'aamo noocaas inay qaataan maalmaha soo socda.
Waa hagaag. Sida aad hadda aad ugu doodeysaan Soomaalida, ma jiraan deegaamada kale oo degmooyinka kale ee ka baxsan labada magaalo dad Soomaaliyeed oo sidiina qola active ah oo u ololeeya oo siyaasadda go'aankeeda wax ka gaari karaa ama ma jiraan?
Dabcan gobolka Minnesota oo kale anagu gobolka o dhan baa u doodnaa. Marka waxaan filaynaa in dadka gobolka degan oo dhan ay xuquuqda dadkan ay helayaan ay heli doonaan, maadaama gobolkii anagu aan joogno oo state ahaan aan u doodayno. Laakiin waxaa laga yaabaa in go'aamadu ay soo kala horeeyaan oo hadda ay kuwan usoo horeer dhaceen.
Okay, marka loo eego gobolada Maraykanka oo xawli xoog leh uu ku socdo faafitaanka cudurkan coronaviruska, oo hadda kusii dhow 400,000 oo qof in ay sii cagacageeyaan, ayaa gobolkiina weli oo aada u hooseeya, Ilaahay saa ka dhigo, 1,069 qof ayaa ilaa iyo iminka la cadeeyey inay qaadeen, 34na inay dhimashadu ay tahay. Waa dad badan oo Soomaaliyana waa degan yihiin. Ilaa iyo hadda ma lahayaa tiro saxa ama dad qaaday cudurka oo Soomaali ah ama dad dhintay?
Horta inta badan arrintani waa arrin oo privacy oo dadka cudurka uu ku dhaco racekooda iyo informationkooda. Runtii hadda sharci dhan baaba dhigay in la protect gareeyo, laakiin de Soomaalidu waa qoys, waa dad iska warqaba. Way jiraan dad shaksiyaada oo ku dhacay oo da'yar oo iyagu hadda recover suubiyey oo hadda buskooday. Marka laakiin ma jiro qof Soomaaliya hadda u dhintay intaa ognahay. Soomaalida waa dad iska warqaba oo waxba uma kala qarsoona.
Aad baad umahadsan tahay. Bal waxaan fiirin doonaa dadka iyagu su-aalaha iyagu ay qabaan. Ilaa iyo 10 qof baan siin doonaa bal warbaahinta Seven. Aad baad umahadsan tihiin. Bal waxaan rabaa in soo baxdaan, gaar ahaan dadka degan deegaanka Minneapolis ee Soomaalidu degan tahay. Dad aad u tiro badan oo gobollo kala badan kala duwan oo ayaa ku jira warbaahinta, laakiin bal dadkiina Minneapolis degan ama deegaanka hadda laga hadlayo oo siyaasi Maxamuud Muuse uuna kasoo warramayo, bal dadkii waxaad ka weydiineysaan su-aalaha star soo taabta. Qofkuna magaciisa ha sheego fadlan, qofkii su-aal qaba wey. Muudka waan kasoo qaaday. Muud adag baan ku celiyay, lakin muudka waan kasoo qaaday, haddaan kasoo qaaday. Bal qof walba su-aasha uu daraynayo, idinkoo soo kaabinaya, qof walba hal su-aal ku koobaya, magaciisana ii sheegaya. Qofka la socda, qofka aan isagu memberka ka ahayn warbaahinta 77 xaq uma laha inuu su-aal weydiiyo. Waa dadka memberka, dadkiina memberka ahayn fadlan iska dhegeysta, gudaheena jooga.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u gartay gobonimo doon ya? Okay, gobonimo doon. Okay, gobonimo doon, su-aasha isbobsi aad weydiinaysa Maxamuud.
Adeer, waxaan weydiinayaa mudanaha isagoo mahadsan, dadka oo odaya waayeelka oo SSA ka qaata ma ku jiraan dadkaas la caawinayo?
Dadka lacagta adeer, waa si fiican baa ufahmay.
Ku soco.
Okay, dadka waayeelka ah kuma jiraan lacagaha aan ka hadlay oo dhan. Dadka shaqeeya un weeye oo lacagahaas helaya oo xaq u leh, laakiin waxaa laga yaabaa food stampada ama cashka oo stateka u bixiyo ama federaalka lacagta SIda in la kordhiyo, laakiin weli ma la isku raacin. Waxaa laga yaabaa in ama la kordhiyo food stampada ama cashka ama lacagta SIda ay qaataan, laakiin weli wax go-aana ma soo bixin. Sidaas baan rajeynayna. Wax la hubana weli maaha, laakiin waa qorshe miiska saaran oo weli laga wada hadlayo.
Laakiin ninka la yidhaahdo Maxamuudow, waxaa naloo sheegay in dadka SSI da dood dheer kadib loo ogolaaday Maraykanka oo dhan in lacagaha packageka federaalka ka imanaya ay qaadanayaan 1,200 oo halkii lacagta loo soo marin jiray loo marinayo. Marka
Arrintaasi sida aan ogahay ma jiro, ma jiro sidaan ogahay, laakiin iyaga waxaa laga yaabaa in loo kordhiyo. Dood furan waaye, laakiin weli la iskuma raacin.
Okay, aad baa umahadsan tahay gobonimo. Waxaan umaleyna ku qanacay saro inta.
Waa
Okay, yaa kale oo su-aal qaba oo siyaasi Maxamuud weydiinaya? Waran Cadde, haye, adaa kor soo
Ha, Waran Cadde neo, waxaan weydiin lahaa St. Paul aan deganahay.
St. Paul badan. Okay, kor codkaa kor.
Waxaa jira dad shaqeynaya oo shaqooyin ka fariista, like darawalintii school buska oo kaleeto. Siidiyadooda ma lacag ay u diyaar gareeyaan baa jira? War noocaas waa maqan, laakiin faahfaahinta ilmaha.
Okay, waa St. Paul baad soma?
Ha, St. Paul baad deganaysa. Ha, St. Paul buu
Ha, St. Paul aan deganahay.
Adiga dabcan shaqaala ahayd bas baa waday, shaqadii waa ka fariistay soma?
Ha.
Companygaaga ma ka heshaa wax jeega qaadan jirtay?
May.
Xaq waxa u leedahay inaa qaadato unemploymentiga ayaa xaq u leedahay. Haddii ilma ay ku joogaanna lacagta iskuullada la baaskadeeyay cunugiiba waxaa leedahay 1,200 waxay ku xirantaa, laakiin incomekaaga waa inuu ka hooseeyo 46,000. Marka waxaan ku dhihi lahaa lacagta unemploymentiga inaa apply garaysa mar hore ahayd, waa daahday. Marka xare dadka hadda already xareeyay 46,000 oo qof bay maanta u timi jeegii, welina waxaa lagu jiraa ilaa 200 oo kale ayaa hartay. Marka waxaan ku dhihi lahaa iska apply gare, waana daahday, xaree lacagta marka.
Marka waa mahadsan yahay ninka war cadde. Waxaan umalaynaya fahmay. Yaa kale oo su-aal qaba oo weydiinaya siyaasi Maxamuud oo ku saabsan arrimaha coronavirus, dhaqaalaha, shuruucda iyo arrimaha ku saabsan
Soyaal, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waa kuma?
Waa bare weeye. Aad baan kaaga mahad celinayaa adiga iyo qolkaba. Waxaan gaar ahaan salaamayaa xildhibaanka gobolka Minnesota oo mar kasta arrimaha meesha marayaan noola soo socodsiiyo. Waxaan weydiin lahaa dadka xaasaska ah ee guryaha kiradooda, maadaama aysan shaqeynin bishan iyo bisha dambe loo malaynayo, xaggee ma Hennepinka laga doonanayaa qolooyinka, mise waa un hay-ad kale ayaa bixinaysa lacagtaas?
Okay, horta xildhibaan weliba noqon, laakiin waa doonayaa, Ilaahay hay fududeeyo hadda khayr ii tahay.
Insha Allah waa noqon doontaa.
Musharax baan ahay. Tan labaad, lacagta kirada haddii aad degan tahay Minneapolis, lacagta cityga ayaa bixinaysa. Nambarada iyo informationka la wacayana waxaan la wadaagi doonaa qolka maamulkaan siinaya. Marka waxaa lacagta xaq u leedahay haddii aad kiradii bixin weydo in lagaa bixiyo. Marka Minneapolis cityga ayaa bixinaysa, countyga maaha. Lacagta kirada waa lacag loogu talagalay dadka in kirada looga bixiyo haddii shaqadii ay ka fadhiisteen oo lacag income ayna lahayn soo gala.
Okay, aad buu mahadsan yahay. Yaa kale oo weydiinaya su-aal siyaasiya? Badmacay, aad baan ku salaamaya, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhamaan golaha waan salaamayaa isooyaal adigaba. Mudanaha su-aasha aan weydiinaya waxay tahay, annaga waxaan ku noolnahay Minneapolis. Soomaalida businessyada ku haysta Minneapolis waxay degan yihiin mallasha 24 iyo Karmel. Mudanahan wuxuu dhahay macnaha lacagta oo stateka uu bixinayo timajaraha xitaa uu apply garay karaa, haddayna tax ID ayna haysanin, sidaa loo ogolaanayo ma?
Lacagtaas aan kuu sheegayo timajaraha la siinaya ma bixinaysa, hay'ad baa bixinaysa, waana grant, lagama rabo. Waa in qofku mataqaana uu business noocuu rabo ha lahaado uu leeyahay. Marka lacagtaas waa 10,000. Marka organization baa bixinaya, Westpark Business Association. Informationkeeda qofkii rabana waa la wadaagi doonaa.
Taas sidee macnaha lagu ogaanaya qofka inuu business leeyahay haduusan tax ID lahayn?
Wuxuu sheegayaa businesska meesha uu ku leeyahay, wuxuu keenayaa kirada uu bixiyo, wuxuu keenayaa adresska, waxa uu keenayaa waxyaabaha uu gado. Mataqaanaa uu businesska qofku markuu dharka uu soo gato ama alaab soo gato, dee invoice iyo receipt yuu haystaa oo uu leeyahay, ama Chinaha kala ama kala yimaado ama Dubai kala yimaado. Qofka business ku lahaa dukaanka dharka suuqyada ah, dee wuu soo adeegtaa, dee lacag waxaas oo dhan baa la weydiin doonaa.
Kuma xirna miya marka inuu canshuur buuxiyo oo
Taas kuma xirna.
Kuma xirna. Thank you, marka waa mahadsantahay.
Waxaan rabaa inaan ku daraba Sooyaalo su-aal kale ayuuba xasuusiyey wadadka. Waxaa jira, suu sheegay walaalkay, malashii horta way xiran yihiin majorka ahaa, laakiin annagu hadda waxaan wadnaa qorshe ah labada mall oo Soomaalidu aadka ugu waaweyn yihiin oo Karmel iyo 24-ka, maadaama soonkii hadda uu fooda nagu soo hayo, already uu bilow yahay, in dadkii loo furo xawlaadaha keliya. Waxaan pressure ku saaraynaa cityga inay ogolaadaan in xawlaadaha xafiisyada ah ay furaan si dadkii ay u taageeraan eheladoodii iyo qaraabadoodii bisha soonka ah oo lacagihii ay u diraan. Waxaan ognahay xawlaado badan baa ku yaalay labada mall. Marka iyadana waa ka shaqayn doonaa, wixii soo baxa waa in la wadaagi doonaa.
Okay, aad waa mahadsantahay. Taasina waa hawl wanaagsan oo dadka Soomaalida loo qabanayo. Waa run, Soomaalidu waxa ay wakti kusoo qaadatay maarata iskacan qabashada iyo waxistarka. Haddii arrintu siday kusoo socoto, waxaa dadka o dhan ay guryaha ku xereysnaadaan, dadkoodii Soomaaliya jireen ama Africa jireen aysan wax tari karayn, waa mushkilad kale. Yaa kale oo su-aal qaba oo weydiinaya siyaasi Maxamuud? Yaa kale? Waxaan umalaynayaa ya.
Ha, Sooyaal, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ha, waa ubax walaal. Waxaan rabay inaan waa arrin generala, ma aha state Washington, state Minneapolis ma degani, Washington baan deganahay, laakiin caqabad xawlaadihii, maadaama uu wadankii oo dhan ay xanibaad saaran tahay, xawlaadii waxay yidhahdeen limit, lacag badan ma diri karayno because lacagtii ma hayno wey aanu ku gudbino, ilan lacagta diyaaradda lagu qaadi jiray.
Qaar badanna iyagii baaba isu soo afjaray oo limit ah oo laba ama saddex baad helaysaa. Markaa heshidna waxay kuleeyihiin 200 ka badan ma diri karaysid maalinkii.
Waa garta. Maalinta
Waa su-aashaas aad baa ufahmay gabadhu sheegtay, waa wax jira, sababtoo ah xawlaadaha Soomaalida hadda saan ognahay lacagtooda waa la qaadaa oo dad baa qaada oo shati oo sharci leh oo legal ah. Waxaana loo qaadi jiray Dubai oo shaqaala qaada. Marka hadda waxaan ognahay Soomaalida laba meelood ee major ahayd oo basekooda ahaa hadday noqoto xawlaadaha waa Nairobi oo Kenya ah iyo Dubai. Labadiina wax flightna kama soo bixi karo, flightna ma tegi karo. Taas ayaa marka waxay keenaysaa dadkii intay joogay lacag badan inayna qaadi karin, ilaa cagdii o dhan baa xayiran, meeshii la aadi lahaa oo dhan flight ma jiro. Dad badan oo hadda bixi lahaa xataa ma bixi karaan. Marka runtii sa hadda la soconno, go-aanka wadamadaas ilaa waxa uu ahaa 15-ka bisha Abriil. 15-ka bisha Abriil baa la filayaa haddii flightadii ay soo laabanayaan haddii kale. Marka waa wax jira, waan la socdaaba.
Okay, aad waa mahadsan tahay. Yaa kale?
Yaalo aniga.
Ha, Farida miya?
Haabo.
Haya, ku soco Farida.
Waa salaamaya in abtige Maxamuudo. Waxaa rabay inaan ku weydiiyo lacagaha xaggee lasoo dhigaya marka oo familka la siinaayo?
Okay, lacaguhu haddee aan ka hadlay waa saddex nooc. Mid waa lacagta federaalka ah oo qofku waxay ugu imaaneysaa taxigii meesha uu ku haraystay ama adresska ama haddii uu ahaa akoonka bangiga, labadaas meelood bay meel ugu imaaneysaa. Taas waa mid. Midna dee waa tan oo mataqaana ii sheeg unemployment oo qofka caadi koleba bangigiisa oo carab jira ay bixiyaan oo ugu imaanayo, taas caadi. Midda saddexaad, lacagta kaloo aan ka hadlay waa businesska oo lacagtaasi iyadana organization ayaa laga qaadanaya oo dowladdu ay u dhiibtay lacagta oo laga apply garaynaya, kadibna jeega caadiga sidaas ay ka qaadanayaan. Mid waa child care oo waa lacagta aan ka hadlay oo iyadana waa la apply garaynaya, stateka ayaa bixinaya. Marka adigu tee igala hadasho?
Si aan kaala hadlay 1200.
Waxay kugu imaanaysaa adresskaaga ama akoonka. Waxay ku xiran tahay labadii sano u dambeysay taxiga markaa xariisanaysay meeshii uu kugu yimid.
Ha, waa gartay business. Ayo walaalkay, thank you.
Okay, waa mahadsan tahay Maxamuudow. Saan ka warqabno, guddoomiyaha gobolka Minnesota waxa uu qabtay Isniintiisa, Isniintaan filayaa inay ahayd, state of state, khudbada sanadlaha la qabto oo arrimaha coronavirus uu kaga hadlayay. Haddii aad dhegeysatay, maxaa ugu muhiimsanaa, maxaase dadka Soomaaliyeed gaar u khuseeya?
Wallahi dee xaala muhiimadoo dhan waxaa laga hadlaya xaaladda emergencyga stateka ayaa laga hadlayay. Dabcan waxa uu dadka ku qancinayay in go-aanada gurjoogista dabcan ayna dhisan oo arrintan ay tahay dee arrin la xiriirta caafimaad. Waxa uu markaste isagoo dadka kala hadlayay in wixii taageerada gobolka ay dadku siinayaan ay diyaar u yihiin, in ay hay-adihii dowliga weli ay function garaynayaan oo ay ku shaqaynayaan guryaha. Waxa uu kaloo ka hadlay in loo dul qaato xaalad walba oo imaan karta. Marka guddoomiyuhu waxaa moodaa runtii hadda arrintan emergencyga inuu aad door fiican uga qaatay sida hadda ay wax socdaan.
Okay, aad baad umahadsan tahay Maxamuud. Ma jiraan, waxa hadda sida muuqataa xaaladda coronavirus maalinba maalinta ka dambeysa xaaladiisu waa sii xumaanaysa. Dowladda federaalka ahna waxa ay sheegeen in toddobaadyada soo socda ay noqon doonaan toddobaadyo aad ugu adag dadka Maraykanka. Ma jiraan tallaabooyinka hadda la qaaday tallaabooyin ka adag oo la qaadi karo oo hadda miiska saaran oo laga wada hadlay haddii xaaladdu sii xumaato?
Dadka saddex shay baa hadda moodaa in la qaadan doono. Horta hadda waxaa aad state walba miiskiisa saaran oo laga wada hadlayaa in la badiyo dadka waxyaabaha lagu badbaadin karo, oo ah number one in dadka guryahooda ay joogaan, in goobaha ay cuntada ama meelaha ka qaadanaya ay social distanceka ama procedureka ay raacaan oo ay isku dhawaan, in mataqaana ay afkooda ay xirtaan oo maski ay isticmaalaan, in mataqaana isheega ay taxadar dheeraada suubiyaan. Marka runtii waxa ugu weyn oo laga hadlayo waa in si kasta oo cudurkan loo joojin karo in dadka wacyigelin badan lagu suubiyo oo taxadar dheeraada ay suubiyaan.
Mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa siyaasi Maxamuud Muuse Xasan BBC oo isagoo khadka isagoo telefoonka ku jira magaalada Minneapolis warbaahinta 77 ugu waramayey. Waxaana Maxamuud uu yahay siyaasi xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan, islamar ahaantaana u sharaxan degmada lixaad ee magaalada Minneapolis. Aad buu umahadsan yahay.
Aad baad mahadsantahay, Maxamed.
Waa mahadsantahay Sooyaal, adiga iyo golahaba.